Waalidka qurbaha ku nool, waalid, bushaaradan bal eeg. Waalid, ma jeceshahay awlaaddaada? Ma doonaysaa inaad ku barbaariso xifdiisiisa Qur-aanka Kariimka una hesho macallin wanaagsan oo hab online ku soo gaadhsiiya barashada diinteenna suuban, muddo aad u koobanna ku xifdiisiiya 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, bara aasaasiyaadka diinta Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga ama mu'asasada Al Ayuubi ee barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba bixinta ijaasada ayaa qaadanaysa fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale dugsiga lagu baranaya qaybta hoose oo ah qaybta akhriska ee qoraalka higada luqadda Carabida. Waxaa sidoo kale ka maqnayn barashada axaadiista nebigeenna, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada adkaarta iyo weliba barashada xifdinta mutuunta. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya mu'asasada Al Ayuubi ee barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, adigoo faahfaahinta haatan wacaya taleefanada shaashada kaaga muuqda.